Salaamu calaykum akhyaarta ku xidhan channelkan Af Soomaali Fantasy Football. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, iyo akhyaarta cusubba kusoo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin sharaxo Play Wildcard wax la dhaho ayaa jira. Marka Premier League, sidaad ogtihiinba, 38 week ayaa la ciyaaraa. Marka Premier League markuu season kastaba uu bilaabmo, waxaa lagu siinayaa 15 ciyaarto oo cusub inaad iibsatid. Markaad iibsatid kabacdi, hal hal ciyaartoo baad weygii badbedeli kartaa. Laakiin waxaa jirta waxaa la dhaho Play Wildcard la dhaho. Markaa seasonka laba qaybood baa loo kala qaybiyaa. Marka qaybta horena mid baa jira oo aad ku ciyaari kartid, qaybta dambena mid baad ku ciyaari kartaa. Marka wildcardku wuxuu kuu sameynayaa tiimkaagoo dhan ayaad bedeli kartaa, tiimkaagoo dhan ayaad bedeli kartaa iyo new team baad samaysan kartaa. Marka hadda matalan oo kale, haddii ciyaartoo badan ay kaa dhaawac yihiin oo kale oo aad haysan, mid kaliyaad bedelaysaa wiigi, laakiin waxoo dhan ma bedeli kartid. Waad isticmaali kartaa. Haddana waxaad u isticmaali kartaa, waxaa jirta marmar double games la ciyaaro oo double games ay jiraan. Marka double gameskaas markay jiraan oo kalena waad isticmaali kartaa, oo waxaad sameynaysaa benchigaaga ciyaartoo ciyaarayo ayaad dhigaysaa. Marka waxaanina tusayaa sida loo isticmaalo, insha Allah. Waxaa sida loo isticmaalona waxa weeyaan badanaa laptop ama website-ka Google-ka intaad furtid, waa inaad toos aad u gashid. Sidaasunbaad aad ku isticmaali kartaa wildcardkaaga. Marka haddaad doonaysa in isticmaasho wildcardkaaga, marka hore waxaad samaynaysaa waa inaad ciyaartooga aad doonaysidoo dhan aad bedeshid, laakiin waxa waa inaad ugu yaraan saddex ciyaartoo aad bedeshid. Hadda matalan oo kale Holding waan tuuraynaa, waxaan keenaynaa sig difaac iska jaban baan keenaynaa. Marka waxaad sug aan keenaa sida waayna tusaya sida loo isticmaalayo. Soo hadda kan baan keenay, aad baan nidhi. Marka saddex adigu ciyaarto aad bedeshidunba wildcardka aad active ka dhigi kartaa, aad isticmaali kartaa, laakiin inta ka horeysa ma isticmaali kartid. Marka hadda waxaan bedelnay hal ciyaarto, waan yara egeegayaa. Kabacdi hadda kan kalaan bedelaynaa, waxaan keenaynaa difaac kaloo iska jaban ayaan keenaynaa. Okay, difaac iska jabnaa ayaan keenaynaa, 5.6. Marka defender hoos baad u degaysaa. Okay, kan baa iska keenaynaa. So hadda labaan maraynaa, labaan maraynaa. Haddaad doontid mid dhexaad tuuraysaa. Waana tusayaa unta sidan macnaha maaragtay aada u isticmaalaysaan. Dhexdan keenaynaa, saddex baan maraynaa, saddex ma maraynaa waka. Marka hadda wildcardkaagii active baad ka dhigan kartaa. Haddii kale minus baan gelaynaa. Play wildcard baad odhanaysaa. Waxaa lagu leeyahay waa inaad transfer badan aad samaysid, saddex. Marka hadda already saddex baan samaynay. Marka se aad bedeshid waxaagoo dhan, hadda matalan oo kale waxaan sameynaynaa, sugdhib aan ugu noqdee bangiga lacagtan eegaynaa. Waxaa leeyahay minus baad ku jirtaan. Marka waa inaan mid jabanaan keennaa. Hadda waxaan tuuri karnaa minus. Haddaad minus keeshid kuma yeelaya, ma ogtahay? Marka waa inaad minuska ka baxdid weeyaan. Marka minuska inaan ka baxnaan doonaynaa. Si aan ka baxnay ayaan u malaynayaa. Yes, lacag baa noo soo hadhayba. Kabacdi markaad sidaa u dhammaysid, waxaad tegaysaa, sugan eege imisaa noo hadhay. Okay, wildcardka already waan ciyaarnay, maaragta. Marka hadhowto waxaad tegaysaa Aston Villa. Ciyaartoo isku team haddaad dooratid, dhowr xabana lama ogola, oo saddex wax ka badan ma dooran kartid.
Marka hadda waxaan tuuraynaa midkan baan Aston Villa. Ciyaartoo badan baan soo qaadanay. Waxaan ku bedelaynaa ninkan baan ku bedelaynaa. Waxaan hadda eegaynaa inta noo hadhay. Waa caadi. Marka play wildcardka waa nagi niri. Marka to make sure inaad active kasii dhigtid, waxaad tegaysaa markaad ciyaartoogaago dhanta aad bedeshada happy ku noqotid, make transfer baad tegaysaa. Kabacdi halkan optionkanba ah cancel, inaad cancel-shid wildcardka inaadan ciyaarin iyo inaad ciyaartid, confirm. Markaa confirmkaad taabanaysa haddaad doonaysid inaad ciyaartid. Markaa saasaad ciyaartoogaagii oo dhan u bedeshay, minusna ma gelisid, teamkaagii oo dhan waad bedeshay. Marka annagoo hadda ma isticmaalayno, wayna tusayey. Waan cancel-aynaa, saasaan ku cancel-aynaa. Wildcardki aan eegno hadda inuu cancel-may. Oka, wuu cancel-may, play baa ku qoran. Marka wildcardka badanaa waa laba wildcard, sidaan horeba inugu soo sheegay. Midna seasonka bilowgiisa ayaa la isticmaalayaa. Marka adigu week one, weekag bay Premier League loo xisaabayaa, week 1 ilaa week 16 ama 17 baa la isticmaalaa. Haddaad week 17 uu kugu dhaafo, wuu kaa dhacayaa. Inta ka horeysa waan isticmaashay. Ka kala kuu furmaya 18ka ilaa iyo week 38ka ayuu kuu furmayaa, ayuu kuu active noqonaya. Marka waa inaad si khabiira oo maaragtay aadan ku ciyaarin, because wildcardadaas waxa dhibcayaasha lagu helo oo maaragtay hadhowta ku caawinaya haddaad marmar playero badan dhaawac noqdaan iyo maaragtay. Marka wildcardki saas inaad fahanteen baan jeclahay. Insha Allah videoga ku xiga waxaan doonayaa inaan isagana iniin sharaxo wax la dhaho, isaguna waxaa jira free hit. Markaa kaasaan iniin sharaxayaa insha Allah. Hadda channelkaad ku cusub tahay, subscribe-ka, like-ta iyo comment-ka ha naga ilaawin. Kusoo dhawaada insha Allah. Khayr baan inii rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.